Sidoo kale haddaad aaminsan tahay Suurat Alfaatixa, haddaad ku akhriso meesha kugu xanuunayso, meesha ku xanuunayso haddaad ku akhrisato, khalaas. Ibnu Qayim wuxuu yidhi, waxaan samayn jiray suuraddan ku tufi jiray ruqya, inaan biyo Zamzam aan soo qaato, Faatixa akhri jiray. Markaan ku tufuu dhahay aan cabo, wax alla wixii ahayoo dhan wuu iga tegi jiray. Waxaa kaloo cajaa'ib ah suuradda ay leedahay, wax alla waxaad rabto inay ku siinaysaa. Haddaad energy u baahan tahay, suuradda energy. Dadka qaarkood waxaa jira oo cabaan biyo la dhahayo energy drink, dhalinyarada aad ay u cabaan, waana la buunbuunayaa. Ani ma cabo, laakiin waxay leeyihiin energy aa ka helaysaa. Laakiin qofka oo Faatixada maalin kasta wardi u akhristo ma u baahna. Maalintii waa suuradda ay waajib tahay, fadliga suuradda ay leedahay in la akhriyo. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Qofka faatixada oo ah suuradda lagu furfurto Qur'aanka qofkaan akhrin, salaadiis waxba kama jirto, salaadiis waxba kama jirto. Sababto waa waxay ka mid tahay arkaanta salaaday ka mid tahay. Arkaanta salaada haddii mid uu maqan yahay, salaadaada waxba kama jirto.